Munaasabadda daahfurka duulimaadka Marxaba Jet oo ah diyaarad cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde, Xildhibaan Cumar Shariif Jeek, maareeye ku-xigeenka koowaad maamulka garoonka Aadan Cabdulle, maamulka diyaaradaha Marxaba Jet, mas-uuliyiin iyo howlwadeenada diyaaradda Marxaba Jet. Mustaf Maxamed Axmed oo ah maamulka sare ee diyaaradda cusub ee Marxaba Jet oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda daahfurka ayaa ka warbixiyey duulimaadyada diyaaraddan.
Munaasabadan, xafladdan inaan daahfurno, anigoo ah maamulaha shirkadda Marxaba Jet, Mustafa Maxamed Iikar, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa inta qofood oo ka soo qayb gashay xafladdan, sida gaarka ah Xildhibaan Cumar Shariif Jeek iyo inta kale xildhibaanada beesha Banaadiriga. Waxaan mar kale aan u mahadnaqayaa Axmed Macalin Xasan, Somali Civil Aviation, oo aad iyo aad noo garab taagan, noo dhiirgeliyey businesskan Soomaaliya inaan ka howl bilowno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirada, sida gaarka ah Maxamuud Jeego, wasiir ku-xigeenka duulista hawada. Asigana waxaan leeyahay waane xildhibaankaygii, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Maareeye ku-xigeenka maamulka garoonka Aadan Cabdulle, Mudane Cusmaan Cali Afrax, oo ka qayb galay munaasabadda oo soo dhoweeyey diyaaradda Marxaba Jet ayaa aad u ammaanay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda ku wajahan dhinaca dhiirigelinta ganacsatada si ay dalka u maalgashadaan.
Maanta halkaan u joognaa soo dhoweynta diyaaradda Marxaba Air oo ay keensadeen dhallinyaro Soomaaliyeed, sida aad maqlayseen xogta laydinku siiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed ay ku samaynayaan dalka, diyaaradaha leh ee mataqaanaa horumar kale. Mar walba oo la sameeyo maalgashi ay ganacsatada iyo ay sameeyaan, waxaa shaqo ka helaya dhallinyaro fara badan oo Soomaaliyeed. Waxayna door muhiima u tahay in dee dadku ay safraan oo ay helaan si fudud ay ku tagaan waddamada iyo gobollada iyo meelaha ay rabaan oo dhan si fudud ay ku tagaan. Waxay muhiim u tahay inay shaqo ka helaan. Waxay muhiim u tahay quruxda iyo mataqaanaa amniga waddanka inay caddayso inuu waddanku yahay waddan nabada lagu soo hirto, mataqaanaa maalgashi fiicanna lagu sameeyo.
Agaasimaha qorsheynta magaalada iyo injineeriyadda gobolka Banaadir, ahna guddoomiye hore ee degmada Xamarweyne, Daahir Maxamed Axmed, oo ka hadlay munaasabadda ayaa u hambaliyeeyey ganacsatada, isagoo ku tilmaamay bilowga duulimaadka diyaaradda mid najaxo.
Maanta waxaan joognaa garoonka Aadan Cabdulle International Airport ee Muqdisho. Waxaan halkan ugu qayb galaynaa xarag jarka diyaaradda Marxaba Jet oo ah diyaarad Soomaaliyeed oo ay ganacsato Soomaaliyeed ku soo kordhiyeen in ay ka shaqayso duulimaadyada iyo isu socodka dalka iyo dibaddiisa. Run ahaantii waa wax aad loogu farxo, waana horumar muuqdo oo waddanka la isdhihi karo hadda waa ku soo kordhay. Ganacsatadan inay ku dhiirato in ay diyaarad maalgeliyaan oo horumarka dalka iyo dibaddiisa ay ka shaqeeyaan. Diyaaraddan waxay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegi doontaa isu socodka dibadda iyo dalka intaba, waana bogaadinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, waana dhiirigelinaynaa.
Ugu dambeyntii, Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo ka tirsan guddiga gaadiidka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa tallaabo lagu daydo ku tilmaamay, waxaana uu bogaadiyey ganacsatada Marxaba Jet inay si ambaqaadaan howlahooda shaqo.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka, guddoomiyaha guddiga gaadiidka, ku-xigeenkiisa, xogeyaha iyo dhammaan xubnaha guddiga gaadiidkaba, waxaan u hambalyeynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo isku xilqaantay inay adeeg gaadiid ay ku soo kordhiso waddanka baahi loo qabo awgiisa. Hadda waa u jeeddaan diyaaraddan Marxaba Jet la yidhaahdo ayaa waxay keensadeen dhallinyarada Soomaaliyeed oo ganacsato ah si ay shacabka Soomaaliyeed baahidooda u daboolaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ka codsanaa dhallinyarada Soomaaliyeed qurba joogta ah inay ku daysadaan dhallinyaradan isxilqaantay keentay diyaaraddan Marxaba Jet, si dhallinyarada baagamundada ah ama shaqo la'aanta haysto loogu abuuro shaqo abuur.
Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday dardargelinta maalgashiga gudaha dalka, taasi oo muujinaysa abuurista fursadaha shaqo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, waxaa aada u soo badanaya ganacsatada Ka wada maalgashiga gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.